الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة الجبار وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeena hore waxaynu kaga soo warannay oo aynu soo tilmaannay samafalka waalidka loo samafalayo iyo waxyaabaha ka dhalan kara ruuxa hadduu waalidkiisa u samafalo. Maantana waxaynu ka istaagaynaa jaanibka ama dhinaca kale. Waxaynu eegaynaa ruuxa waalidkiisa u samafali waaya ee waalidkiisa caaq ku noqda ee caasi waalidayn noqda, isagana maxaa la kulmaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu oga digey, Rabbi subxaana wa tacaala aad buu oga digey. Ilaahay baa tilmaamo, wuxuu leeyahay: imaa yabluganna axadukum alkibara axaduhumaa. Imaa yabluganna, hadduu soo gaadho ayaa Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay, midkiin hadduu ku soo gaadho waalidkii weynaan, hadduu ku soo gaadho ama mid ka mida uu soo gaadho, yaanu ku odhanin uffin walaa tanharhumaa. Waxa weye, uffin ha ku odhanin, canaan iyo waxyaabo kalena ha u adeegsanin. Rabbi subxaana wa tacaala waa taa ina faraya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiida aynu akhriyeynay ee qaybta hore khudbadda aad ku maqlayseen wuxuu kaga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxa labadiisa waalid u samafali waaye caaq ku noqda waxyaabaha ku dhacaya ama waxyaabaha la kulmaaya. Marka hore waxaynu dul istaagaynaa asbaabaha keena, waxyaabaha sababta u noqda ruuxa in waalidkiisii inuu u samafali waayo ama caaq inuu ku noqda, ama waxyaabaha keena ubadku inay waalidkooda u samafali waayaan, caqabadaha keena ama waxyaabaha ku kalifa qaybo ka mid ayaynu soo qaadan doonaa. Ta u horeysa waxa weeye aljahlu, waa ruuxu inuu jaahil ka yahay waalidka haddii loo samafalo waxyaabaha ka dhalan kara. Waalidka haddii loo samafali waayo oo ruuxuu noqdo caasil waalidayn iyo waxyaabaha ka dhalan kara, taa inuusan garanaynin. Waayo waxaa laga yaaba ruuxa garanaya qiimaha ay leedahay waalidka in loo samafalaa iyo jannada la raadinayaba in waalidka labadooda cagood ay ku hoos jirto, ruuxa taa garanaya meel kale wax ka raadin maayo. Ruuxa garanaya labada waalid oo loo samafali waayo in jannada lagu waayayaana meel kale ama isku dayi maayo inuu waalidkiisa isku soo istaago, ama meel kale ka raadin maayo, jannada ka raadin maayo. Waalidkiisa inuu adeeco, wixii dhibaya uu ka ilaaliyo, taasuu jannada ka raadsanaya. Marka arrinta u horraysee keenta ama arrinta koowaad ee keeni karta ilmuhu inuu noqdo ilmo waalidka isku soo istaagaa waa jahli uu jaahil kaga sugan yahay waxyaabaha ka dhalan kara ruuxa hadduu waalidkiisa isku soo istaago. Arrinta labaad waxay noqon kartaa cadamu xusni tarbiya, ilmaha markuu waalidku tarbiyeynayey inaanu si fiican u tarbiyeynin. Waalidku ilmaha hadduu dhalo uu magaalada ku sii daayo aanu tarbiyeynin, hadhow waxay ku noqonaysaa isaga dhibaato ayay ku noqonaysaa. Cidda koowaad ee ugu horraysa ee uu dhibaatada oola imanaya isaga wey, cidda ugu horraysa dhibka uu gaadhsiinayaana isaga wey. Intaan dadka kaleba dhibkiisu aanu gaadhin, waalidkiisuu ka bilaabaya. Waayo dee waalidku seeskii hore ilmaha kamuusa soo dhisin. Arrinta saddexaad ee keentaa waxa weeye tanaaqud alaabaa'i fii afcaalihim wa aqwaalihim. Badanaa waxa dhacda waalidka hadalkooda iyo ficilkoodaan isyeelan. Ilmaha waxa uu waalidku u sheegaayo iyo wuxuu isagu ku dhaqmaya isyeelan waayaya. Taasi waxay keenaysaa ilmihiina inuu mabda' yeelan waayo oo hadalkiisa iyo warkiisu iska hor yimaadaan. Waxa loo sheegaa inay ku dhaadhici waayaan oo ay gudaha u geli waayaan ayay taasi keenaysaa. Waayo wuxuu arkayaa waalidkiisii oo wixii uu lahaa waxaan ahayn samaynaya oo ficilkiisi iyo qowlkiisi iswaafiqi waayeen. Waxaa kaloo keena alastiqaa'u suu, saaxiibada xun waxay ka qayb qaataan ilmahaas inuu noqdo caasil waalidayn. Waayo waddada ayay ka duwayaan, xuquuqda ayay ka duwayaan, tii Ilaahay iyo tii waalidkiisaba way garab marinayaan. Markaa saaxiibka xunna wuxuu keenaa, hadduu ilmuhu saaxiib xun yeesho, waxay taasi keenaysaa ilmahaasi inuu waalidka isku soo istaago ayay taasi keenaysaa. Waxaa kaloo keena Dhibaatooyinka keenee maantana aadka u badan waxaa ka mid ah kathratu almashaakili waadalaaq. Waa mashaakisha faraha badan leh ee qoyska ka dhex jirta iyo kala taga labadii ruux ay kala tegayaan. Waayo taasi waxay keenaysaa ubadkii in la kala jiito, hooyadii ilmihii inay jiidato oo ay aabbihii ku dirto, aabbihii inuu ilmihii jiito uu hooyadii ku diro. Markaa taasi badanaa waxay keentaa ubadkaas waxa ku yimaada inuu labada waalid mid ka mid a inuu caasi ku noqdo, labada waalid mid ka mid a inuu caasi ku noqdo. Ciladuna wax kale maaha, waa waalidkaa isfahmi waayee kala tegey ayaa waxay isku adeegsanayaan hubka keliya ay haystaan isku adeegsan karaan waa ubadkii ka dhexeeyey. Markaa taasi waxay keenaysaa labadii inuu mid ku guulaysto ilmihii, dabeetana ilmihii waalidkii kale uu caasi ku noqdo. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah caasilwaalideynka altamyiizu wa cadamu alcadli bayna alawlaad, in ubadkii la kala saaro oo loo cadaalad samayn waayo. Ilmihii hadduu ka arko ilmihii hadduu ka arko in loo kala garbinaayo oo isaga maaha ka kale laga jecel yahay ama kaa laga soo dhowaysanayo ama kaa wixii wanaagsan oo dhan isaga la siinaayo, isagana garabka lagu riixaayo, isaguna wuxuu bilaabayaa cuqdad buu bilaabaya, inuu waalidkii cuqdad u qaado, in halkaas ay ka bilaamato caasi waalidaynkii, hadhowna loo taageeli waayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha keena cuquuqu lwaalidayni calaa waalidayhima, inay arrintani ay tahay cuquubo iyaga lagu imtixaamaayo, waayo iyaga ayaa waxay ku ahaayeen waalidkood ayay caasi waalidayn ku ahaayeen, ay caaq ku ahaayeen. Markaa tii baa laga jaraya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofka wanaag sameeya abaalmarintiisu waa wanaag, laakiin ka xumaanta sameeya xumaantiisaa uu sameey isagaa lagu abaalmarinaya. Aljazaau min jinsi alcamal, wixii uu geystay baa lagu abaalmarinaya. Soomaalidana hore oga maahmaaheen, wixii aad waalidkaaga u geysato ubadkaagaa kaa jaraya. Waayo ilmihu wuxuu ku barbaarayaa adigoo waalidkaagii ka soo horjeeda, tii uu ku barbaaray ayuunba adigana kugula dhaqmaya. Marka asbaabaha keenay ilaa intaasaanu ku soo koobi karnaa intaynu ka soo qaadan karno. Waxa haddaba aynu dul istaagaynaa cuquuqul waalideyn maxaa ka dhalan kara? Ruuxu hadduu labadiisa waalid ku soo istaago caasi ku noqdo, maxaa ciqaabee ka dhalan kara? Mid ukhrawiya mid dunyawiyaba, aakhira iyo adduunyaba maxaa ka dhalan kara? Alcuquuq alwaalideyn, labada waalid haddii caaq lagu noqdo maxaa ka dhalan kara? Arrinta u horeysa ka dhalan kartaa waxa weeye istixqaaqu lacnatin, inuu ruuxaasi uu mutaysto lacnad, inuu mutaysto oo weliba xagga Ilaahay inuu ka mutaysto. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: malcuunun man sabba waalidaah. Qofka labadiisa waalid caaya ama labadiisa waalid aflagaadeeya ama labadiisa waalid u soo jiida, cay u soo jiida, waa lacnadan yahay ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Macnaha naxariistaa laga fogeeyey. Waxa uu nebigu lahaa: malcuunun man sabba ummah. Qofka hooyadii caaya ama cay u soo jiidaa naxariista Ilaahay baa laga durkiyo, laga fogeeyey. Marka waxaa ka dhalan kara in naxariista Rabbi subxaana wa tacaala lagaa durkiyo ayaa ka dhalanaysa haddaad labadaadii waalid aad caaq ku noqoto. Arrinta labaad ee ka dhalanaysa waxa weeye tacjiilu cuquubati alcaaqi liwaalidayn fi dunya, in loo soo dedejiyo cuquubadii uu galay ee waalidkiisa uu ka galay isagoo adduunyada jooga, in loo soo dedejiyo, adduunyada loogu keeno. Wuxuu nebigu laha calayhi salaatu wasalaam: Ithnataani yucajiluhum allahu fi dunya. Laba arrimood ciqaabtooda Ilaahay adduunyada ayuu ku soo dedejiyaa, dib uma dhigo, isagoo ruuxa adduunyada joogaa laga jaraa. Waa albagyu wa cuquuqu lwaalidayn, waxaa loo yaqaano dulmiga iyo gardarrada. Ruuxu isagoo adduunyada joogaa laga jaraya. Ilaahay baa tilmaamay, ruuxa waa loo kaadinayaa daalimkaa, mar haddii la qabtana Ilaahay ka fakan maayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid buu Ilaahay leeyahy. Qabashada Ilaahay way darantay. Ilaahay wuxuu u saata dheereeyo, mar allaaliya markuu qabto ka baxsan maayo ninka daalimkaa. Waa sidaa loo qabtay. Marka ruuxa daalimkaa ee dulmiga sameeya dulmigiisaasi ma raago, Ilaahay adduunya ayuu kaga jaraya. Waxaa kaloo laga jaraa cuquubta, cuquubadeeda waxaa kaloo laga jaraa ruuxa sameeya cuquuqulwaalidayn ee labadiisa waalid caaq ku noqdana adduunyada ayaa loogu soo dedejinaya ciqaabkii. Arrinta saddexaad ee ka dhalan karta waxa weeye Innahaa asbaabu dukhuuli nnaar, waa waxyaabaha keena naarta geliddeeda, waxyaabaha keena ayay ka mid tahay cuquuqu lwaalideyn. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena in ruuxan uu naarta uu galo, waxyaabaha u sababa ayay ka mid tahay. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: laa yadkhulu ljannata caaqun walaa maanun walaa mannaanun walaa mudminu khamrin. Wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: jannada ma gelayo ruuxa caaqa, ruuxa labadiisa waalid ku caasigaroobaa jannada is arki maayaan. Kadalik wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ruuxa galladaysiga badan leh isaguna jannada geli maayo. Ruuxa khamriga joogteeya ee khamriga daa'imee xalaashadana isaguna jannada geli maayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay saddexdaa qolo inaysan jannada gelaynin. Marka waxay taasi keenaysaa in ruuxaasi uu jannada geli waayo, waayo labada waalid waa waxa jannada lagu helaayo, waana waxa lagu waayey wey. Labada waalid baa jannadana ku helaysaa, saan hore usoo tilmaanay, iyaga laftoodaad ku waayeysaa jannada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo doonaya inuu khudbadda akhriyo oo mimbarka soo koraaya ayaa markuu derajadii koowaad uu koray baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aamiin. Tii labaad markuu korana wuxuu yidhi aamiin, tii saddexaadna aamiin. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nebiga way weydiiyeen, maxaa Nebi Maxamed aad aamiin u tidhi? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ahaa, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil baa wuxuu yidhi ruuxa labadiisa waalid soo gaadha ee nolol ku soo gaadha ee labadiisa waalid aawadood janno ku geli waaya ee Ilaahay sidaa naarta ku geliyo, Ilaahay naarta ha ku fogeeye, maxaa tidhi? Marka waxaan yidhi aamiin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo malaku Jibriil baa habaaray oo isku raacay, labadoodana ducadooda waa mustajaaba. Malaku Jibriil, malaa'igtana ducadooda waa mustajaaba. Dee Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam khalqiga adduunyada soo maray oo dhanba isagaa ugu fadli badnaa, ducadiisuna waa mustajaaba. Waxay isku raaceen ruuxa adduunyada ku soo gaadha labadiisa waalid ee iyaga aawadood jannada ku geli waaya in Ilaahay naarta ku fogeeyo ayay isla qaateen oo ay isku raaceen oo ay ku habaareen ruuxa. Marka ruuxa xagga minallaahina waa ka habaaran yahay, xagga ambiyadiina waa ka habaaray oo wataa la habaaray. Marka waxay keenaysaa arrintaasi, waxay sabab u noqonaysaa in ruuxaasi uu naarta ku fogaado ayay sabab u noqonaysaa. Arrinta afraadee ka dhalan kartaa waxa weeyaan istijaabatu dacwati alwaalidi calaa waladi alcaaq, in labadaada waalid hadday ku habaaraan habaarkaa lagu aqbalayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: halaathu dacawaatin mustajaaba, saddex duco waa la aqbalaa, lama soo celiyo. Dacwatu lmadluum, ruuxa la dulmiyey dacwadda Ilaahay uu baryaayo taa waa la ajibaya, la soo celin maayo. Wa dacwatu lmusaafir, ruuxa musaafirka ducadiisana waa la aqbalaya, la soo celin maayo. Wa dacwatu lwaalidi calaa waladi, waalidku habaarka uu habaaraayo ilmihiisa uu habaarayo, gaar ahaan ilmaha laga hadlaya waa ilmaha caaqa, waayo waalidku ilma uu jecel yahay ma habaaro, ilma ka keensaday habaarka ayuu habaaraa. Waalidka habaarka uu habaaraya ilmihiisana Ilaahay waa aqbalaya, ma soo celinayo. Markaa taasi waxay keenaysaa wax allaali wuxuu waalidkaaga kugu habaaro inay kugu dhacaan, waana laa maxaala, shaki la'aan arrintaasi way dhacdaa. Waalid ilmihiisa habaaray oo aanu habaarkii ku dhicin taa lama arag, waayo arag baa loo wada yahay taas. Marka waxay taasi keenaysaa in haddii waalidkaagu ku habaaro habaarkaana in lagu aqbalo, waana arrin halisteeda la wey. Arrinta shanaada ka dhalanaysa waxa weeye laa yaslimu caaqu lwaalidayn, ka nabadgeli maayo ruuxa caaqu waalidaynka min intizaaci albaraka, in Ilaahay barakadaba ka qaado, gaar ahaan cimrigiisa iyo maalkiisaba in Ilaahay barakada ka qaado ka nabadgeli maayo. Waxa kaloo aanu ka nabadgelaynin ruuxaasi in Rabbi subxaanahu wa tacaala qilata risqi, arsaaqada ku cidhiidhiyo, ku yareeyo, cadamu istijaabati ducaayi, ducadiisa inausan ajiibin, waayo waa caasi. Waxaanu soo marnay oo maalinka hore aynu soo tilmaannay rida Allaahi fii ridaa waaliday, laba ruuxa in Ilaahay raalli u ka noqdaa waxay ku xidhan tahay labadiisa waalid inay raalli ka noqdaan.
In Ilaahay u cadhoodaana waxay ku xidhan tahay labadiisa waalid inuu cadhoodaan. Markaa ruux labadiisa waalid u cadhaysan yihiin oo Ilaahay u cadhaysan yahay, duca laga aqbali maayo. Ilaahay waa u cadhaysan yihiin. Qof Ilaahay u cadhaysan yahay oo Alla baryey, Alla ducadaa ka hoos qaadi maayo. Markaa ducadiisina la aqbali maayo, arsaaqadiina Alla waa ku cidhiidhiyaya. Macal hadday u fara badan tahay, Ilaahay cidhiidhi kaluu gelinaya, cidhiidhi nololeed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala gelinaya. Noloshu maaha inuu ruuxa adduunyo fara badan kulmiyo maaha, raaxada qalbigaa laga dareema. Ilaahay wuxuu gelinayaa nolol cidhiidhiya ayuu Ilaahay ku noolaysiinaya. Waa ruuxa labadiisa waalid intay adduunyada joogeen ka ducaysan waayey ee labadii waalid isku soo istaagay, caqabaadka iyo dhibaatooyinka la kulmaya ayay ka mid tahay. Arrinta lixaad ee la kulmaysa waxa weeye ruuxa caaqaa ee labadiisa waalid ku caasiyey, Ilaahay wuxuu ku furaya isagoo aan dhimanba albaabada naarta. Laba albaab oo ka mid a ayaa lagu furaya oo ku furnaanaya ilaa intuu ka noqonayo. Labadaasaa ku filan oo qaabilaya. Mar allaaliya markuu dhintana labadaa albaab baa ayaa laga dhex gelinaya. Labada waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo uu leeyahay: maa min muslimin yusbixu wa waalidaahu canhu raadiyaan. Ma jira ruux kastoo muslima oo waagu u baryaayo oo labadiisa waalid ay raali ka yihiin haddii uu jiro, ilaa kaana lahu baabaani min aljanna, laba albaaboo jannada Rabbi subxaana wa tacaala u furaya. Jannadu laba albaab Ilaahay oga furaya. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay: wain kaana waaxid fa waaxid. Haddii cidda warhaadida ka ah hal waalid uu yahayna, hal albaab baa loo furaya. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa ku daray: wamaa min muslimin wawaalidaahu calayhi saakhidaan ilaa kaana lahu baabaani min annaar. Ma jiro ruux labadiisa waalid ay u cadhaysan yihiin ilaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u furayaa laba albaab oo naarta ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u furaya. Marka labada albaaba naarta ayaa u furnaanaya ruuxa caasil waalideyn la yimaada ee labadiisa waalid caasi ku noqda, labada albaab baa lagu furaya. Hadalka marka la soo ururiyo, ruuxaasi adduunyana ma nabadgelin, aakhirana ma nabadgelin. Ruuxa labadiisa waalid isku soo istaagaa adduunyana nabadgeli maayo, aakhirana nabadgeli maayo. Marka wax allaali wuxuu hayaa ma jirto. Adduunyana waxba kuma hayo, aakhirana waxba kuma hayo, labadii midna ma nabadgelin. Waxaanu doonaynaa inaan dhowr qodob aan ka taabanno. Badanaa waxa dhacda, waalidku wuxuu ka cawdaa carruurtii oo ku noqotay caasil waalideyn, gaar ahaan daayartii. Sidee loola tacaali karaa ubadkaas? Sidee loola tacaali karaa? Sidee looga daba tegi karaa? Arrinta koo waxa weeye atarbiyatu saliima, ilmaha in tarbiyadiisa la hagaajiyo. Intay goorigoor tahay in laga daba tago, tarbiyadiisa si loo hagaajin lahaa in lagu dadaalo. Arrinta labaad waxa weeye tabaadul aaraa'i walxiwaari bayna alafraad alusra, in la sameeyo hadal iswadaarsi, afkaarta in la iswadaarsado, xaafadda lasoo kulmiyo, isaga wax laga dhegaysto, lasoo dhoweeyo, laga dhiga dayna xaafadda wax ka tirsan wax ka ah. Marka mas-uuliyad buu dareemaya. Waxaa ka mid ah an taquuma alcalaaqatu bayna alabnaa'i waalaabaa, in xidhiidh la sameeyo oo aanu waalidku ilmihiisa markasta aanu u muujin dagaal yacnaan aanu u muujine, ilmaha in lala saaxiibo. Haddii masaajidka loo kaxaynayo, haddii safare lala gelaayo, haddii lala sheekaysanayo, haddii xaaladihiisa laga warhaynayo, ilmaha in lala saaxiibo. Weliba gaar ahaan ilmuhu marka uu soo weynaado, inantu markay weynaato, inanku markuu weynaado, waa xaaladaha uu doonayo in waxa ku jira laga soo saaro oo la dhegaysto, oo aanu jeclayn weliba in la amro. Gaar ahaan badanaa markuu inantuna ay inan ismoodo, inankuna markuu inan ismoodo, waa xaaladaha uu qofku isbedelo, isbedel baa ku dhacaya. Wuxuu ka soo baxaya dhallinyarnimadii, ciyaalkii uu ka soo baxaya, dadka waaweyn buu isku tirinaya. Marka in la hogaamiyo uma baahna, in wax loo sheego u baahan yahay. Xaaladahaasoo kale waa xaaladaha ay isku xakirmaan waalidka ilmaha, isku xakirmaan, isfahmi waayaan. Marka inaad ilmaha ka agdhowaataa aad iyo aad bay kaaga caawinaysaa ilmahaasi inuu noqdo ilmo kuu baariya. Waxaa ka mid ah altafaahumu bayna azawjayn, dalamaanu inay isfahmaan. Waayo waxyaabaha ugu badanee dhacaa waa xagga waalidka. Iyagu hadday ishayaan, hubka koowaade la isku adeegsadaa waa ilmaha. Islaantiina waxay odaygii ku diraysaa ilmihii, odaygiina islaantii buu ku diraya oo leeyahay hooyadihiidi ma wanaagsana, anaa idinkaga fiican. Marka in labadii ruux isfahmaan oo iyaga heshiiyaan, waxaa ka dhalanaysa ilmihiina inuu noqdo ilmo u samafala labadii waalidba, labadii waalidba u samafala ayay noqonaysaa. Alaa sallu wasallim cala nabiy sal slam amrin liqowlihi tacaala.
Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.